Waxaa maamulka degmada Garowe oo hogaaminaya duqa caasimadda cusub iyo xogayaha iyo guddoon ku-xigeenka ay shir isugu yimaadeen muhiim ah oo ay kaga hadlayeen arrinta cagafta oo runtii noqotay arrin dhibaatooyin fara badan deegaanka u geysatay, qeyb weynna ka qaadatay xaalufka iyo isku socodka deegaanka. Markay dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa maamulku soo saaray wareegto ku xusan xeer nambar 67/2018, kuna socodsiinaysa dhammaan mulkiilayaasha cagafyada iyo dhammaan wadayaasha cagafta iyo dhammaan ogeysiin xoghayaha dowladda hoose degmada Garowe. Waxaa kaleeto ogeysiin leh taliyaha qeybta gobolka Nugaal. Waxaa kaleeto ogeysiin leh saldhigga booliska degmada Garowe, sidoo kaleeto guddoonka gobolka Nugaal. Amar goyn, amarkaas oo aad digreeto laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad 2018-ka, waxaa la joojiyey inaysan magaalada ka bixi karin cagaf aan haysan ruqsad fasax dowladda hoose ee degmada Garowe. Cagaftii lagu helo iyada oo dhul jeexaysa fasax la'aan waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $1000 iyo wadaha cagafta oo la xiro lana mariyo sharciga dowliga ah. Waxaad ogtihiin xaqiiqatan muddooyinkii dambeeto inay ka jireen cagafyo si sharci darro ah u sameynaya dhul xirmaysi ama sameynaya inay ciid wareejiyaan oo magaalada geesaha looga baxo, taasoo keentay dhibaato badan oo deegaanka ah, hadday noqoto xaaluf, hadday noqoto khilaaf dhul. Waxaan ogaanay arrintaas inay tahay arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaan ogaanay inay tahay arrin runtii deegaanka caqabad weyn ku ah iyo bulshada. Waxaanu soo saarnay amarkan. Cid allaale ciddii u hoggaansami weyda oo amarka dowladda hoose maanta ka soo baxay oo xeer lambar ka soo baxay u hoggaansami weydana, hadda sharcigaa la marinayaa. Inta haddaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan mahadceliyo saxaafadda. Amarkaasna insha Allah ku dhaqangelayaa. Cid allaale ciddii ka hor timaadana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay mudan doonto sharciga. Waana uga digaynaa dadka runtii cagafta wata ama mulkiilayaasha in maaragtay ay ku takrifalaan maaragtay waxyaalaha maaragtay dalka dhibaatada u geysanaya, inay iska isticmaalaan cagaf oo dhul qof leeyahay intay tagaan iska xirmeeyaan. Waad ogtiin haddaa magaalada ka baxda waxaa arkaysaan ciid saa loo tuuray oo xoolihii aysan mari karin, dadka aysan mari karin, gaadiidka aysan mari karin. Waxaasoo dhan wax wanaagsan maaha oo xaalufka iyo bilicda iyo hanaanka dowladnimada iyo wax ku wanaagsan maaha. Arrintaas waxaan leenahay ha ka waantoomeen dadka cagafta wata in dadka ka shaqaysta, hana iska daayaan arrintaas.